Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Rumi channel oo ina leh. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu nagu soo biiraysid, waa kugu faraxsanahay, nagu soo biiraan ku leenahay, gacmo furan, niyad saafiya, kusoo dhawow channelka. Haddaad hore iila joogto, asxaabteeda hore aad ka mid tahayna, waxaan ku leeyahay hadde baalasheediya tin ininka waxay nagu ahay waa ogtihiin. Soo dhawaada. Ayaamahan asxaabii fideoyaasheena aaday usii liitaan, iyagoo oolba liitay ee sii liitaan. Annagana calaacalka waa iga dhammaaday, ininkana calaacal waa igu nacdeen. Maxaan ku rahdaa, saasaa laakiin loo wada calaacalaya adduunba adduunba, maxaan ku rahdaa, saasaa loo wada calaacalaya, ma fahanteen? Marka qabriga markii la galo aa calaacalka la joojinaya ay la tahay. Fideoyaasha kor noogu qaada oo sida noo dhaama, maxaan ku rahdaa, dadaalkeena maaragteen yaa bal kor bal noo qaado xoogaa, bal sida noo dhaama biidnillaahi kariim. Leegta noo saara fideoyaasha haddii aad awoodi kartaan, bal leegta iska saara. Bal yaa waxaan rabaa inaan inala wadaago shalayto unsiya inala wadaagay aan isku darayay. Kana shalay gabaraan u tegay, maasha Allah tabaaraka Allah, reer Rotterdam. Haddii aad maaragtay Netherland meel walba aad joogtid, waa lagugu soo diri karaa. Haddii maxaan ku yiraahdaa Yurubta kale ma aqaan inay u dhiibto, laakiin Netherland dhexdeeda meel walba waa lagugu soo diri karaa. Saa ujeedaan, waa unsi kaaliska araga oo casriya, oo qaab casriya loo sameeyey. Unsigan aad iyo aad uu udgoon badan yahay, unsi qoyan weligeed ma aragteen, ani hadda iigu horeysa. Waa unsi hadda soo baxay baa layiri oo cusub. Marka maasha Allah, gabar shalay aan u tegay oo maaragta waxa gadaan u tegay, gabadhiyaa shalay kasoo gatay. Waxaan ira soo tijaabinayaa, waa tijaabiyey, wuu udgoon badan yahay maasha Allah. Kii aan inii sheegayana, qofkii dee aan laga soo gaarsiin karin oo kale iyo qofkii aan awoodi karin oo kale iyo iska sameyso, gurigaaga ku sameyso. Laakiin kan cajiib waay, cajiib. Waxaasaa uga dhex fadhiyana waa cadar baa layiri, waxaa dhex fadhiya waa cadar baa layiri. Maanta marka naftaa casuumaya asxaabi, anaa is casuumaya maanta. Waxa ay iga qabatay hilib yaroo la dubay oo ovenka la geliyay iga qabatay. Marka insha Allah saa u sameysanayaa inan tusayaa biidni illaahi kariim. Saa ujeedaan, halkaa waxaa soo qaatay oo hilib steak ah weeyaan, oo maaragtay si steega loo soo jarjaray. Waa in la soo wadaagi doonaa bacda Ramadaan qaabka steega loo sameeyo ugu fudud insha Allah. Kan marka steak iska fudud waaye oo maaragtay aniga aan marmar iskaga soo tuurto waaye. Wixii bohoraada guriga ku yaala dhacdhaca kusoo siisanaysaa, maajira dhaca ku siiye, toonta shiidan aan dhaca kusoo siiyey. Hargab baa haya, codkayga ujeedaan, ayaantan hargab baa igu soo noqnoqonaya, ma garan karayo, ma difaaca jirkeygaa yaraaday, ma garan karayo. Hargabaa ayaantan suus iigu dhici jirin, ayaantan iigu dhacaa, inkastoo fayrusku iska badbadan yahayo waayahanba maaragtay wadanka virus iskaga babuuxo. Saa ujeedaan, waxaan kusoo daray in yaroo maaragtay soya sauce ah. Soya sauceka hilibka maasha Allah iyo digaaga iyo dhadhan ayay u sameysaa macaan badan. Waxaan kaloo kusoo daray in yaroo paprika ah, wax yaroo halkan waxaan soo saarsaday kabsar caleena. Waxaan rabaa maaragtay carafteeda inay iigu baxdo. Kabacdi hilibka dhinaca kale aan gadinaynaa, isoo easy weeyaan. Labada dhinaca markuu ka guduuto ayaa waxaa sameynayaa, waxaa u diri doonaa haddii ilaa yiraahdo, waxaan saarayaa saxanka ovenkaa saarayaa, ovenkaa gelinaya. Inta biseelka u hartay ovenkii kusii bislaan karaa. Adi haddii aada oven haysanin, uma baahnin oven, halkaagasaa ku bislaysan kartaa, ma fahanteen? Marka ovenkaa u direynaa, wax yar uu ovenka ku jiraya adiga, laanahu dhexda bis inuu ka bislaada rabnaa, korkii wuu ka bislaaday. Waxaa markaa halkan ku haystaa, saa ujeedaanba, barbarooni iyo waxaan isku soo jarjaranayaa iyo haddii ilaah ku roon yahay iyo kabsar iyo maxaan ku yirahdaa biyihii baastada dabka ii saar, inta biyuhu iisoo karkarayaan, kabsar iyo barbarooni iyo basbaas iyo maxaan ku yirahdaa basalaan isku soo jarjartay. Kabacdi halkan maalmaal horta ma inaga qabataa, maalmaalin ma inaga qabataa, maxaan ku yirahdaa, dilac bilaash iyo baasto saa u joogtaan waryaa ila maalin maalin hilib yaroo iska kalaan kala maalin wax ina maalmaalin xataa aniga caloosha iga qabataa. War ma haysaan, Allahu akbar. Horta calool weli ma soo geliye, ree Snapchatka u geliya caloosha, ma fahanteen? Marka marmar inay soo gelin doonaa baastadii. Marka saa ujeedaa, maanta ana iga qabata hawshaan. Ana waxaan iri inaan samaysto weeyaan iscasuumo Ramadaanka maanta meequ maraya de waa inaan iscasuumo, nafteeda casuumo. Waxaa soo sameeyey marka baastadii maasakooto iyadoo aan kasoo qaaday oo aan bislaanin, la-ano biseel kala u haray aan bislayn doonaa. Halkaan waxyaalaha isku jirjirka ah, broccoli, celery, haddii Ilaahay ku waroon yahay, karooto, barbarooni, wax isku jirjira weeyaan, adi qudaarta isku jirjirta.
Wax yar oo soya sauce aan dhac kusoo siiyey, isleeyahay bal dhadhanka iyadana dhac. Wax badan aan ka dareemay soya saucekan, cajiib waa. Waxaan leeyahay jeneeska maxay ku jecel yihiin jiniyaasha, wax walba waa ku darsadaan. Show baashu dhadhanay leedahay, waa macaan badan tahay. Walba soo tijaabiya, soo tijaabiya, baashan caadi ma ahan, soo tijaabiya. Baas halkan hadda aan biyaha kaga daray, adi haddaad haysatid cream, caanaha creamiga waa kaga darsan kartaa, haddaad haysatid caano caadigan waa kaga darsan kartaa. Laakiin ani maanta waxaba iga haysaaba daray, baasta qalalan baaba iga haysaaba, war ma haysaane, ma fahanteen? Oo maxaan ku rahda, qudaartaas bis leh oo qalalan oo maaragtay tii restaurantnada oo kale ah. Marka baasta laba nooca loo kariyaa. Noocna waxaa laga dhigaa way qalalan tahay sida tan oo kale, oo wax yar oo been ahay leedahay maaragtay, yacni carcaraftaas maahane qoyaan kale male. Midna waa midda caanaha ama lagu daro kariimiga lagu daro, waa inay la wadaaga ee iyadoo dhanba saa u kala jiidmayso, jiiska lagu daraaye saa u kala yaa tii ciyaalka yaa macaanka badan. Taas waa taas. Halkan beegaraan kusoo diyaarsanaa caruurtan, isleeyahay bal beegar yar u samee iyaga de baastadii sacdan kuma afuri karaan. Marka beegarka xabad yaroo yaanya dhac usoo siiyey, basal yaraan dhac usoo siiyey. Hadda yar hadhowtaa iska baxbaxsheen. Maxaan ku rahdaa, hilibkii shiidnaayo oo aan diyaarsan jirnay Ramadaanka bilowgiisii ayaan dhac kusoo siiyey. Jag, waa taasaabade isku qabta, nin walba intiisaas isku siinaa, isku qabanaya, waaba isku waa isku dhamaataba. Halkan waxaan ku haystaa water ya water bluma dhahnaa annaga Netherlandka, waa qaraheeni weeyaan ama xabxabkeeni. Kabacdi waxaa rabaa xabxabka maanta inaan miiraan rabaa, xabxab oo maxaa rabaa oo sharaaba inaan maanta aan cabo ayaan rabaa. Waaba iga haysaaba waxyaa war amar Ilaahay ku dhacday, waxyaalahay kaa qabato ma jirtaa maanta ana iga qabataba. Marka xabxabka awal waa layska cabi jiray, waa layska cuni jiray, caada loo cuni jiray. Maanta waxaa iri waxaa rabaa in aan xabxabka aan shiito, kabacdina aan sharaab ka dhigano, aan cabno. Maasha Allah, wuuna fiican yahay Ramadaanka. Xabxabka haddii aad shiidato waa ku qaboojinayaa, adigoo dhan wuxuu kaa dhigayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, qaboob uu kaa dhigayaa. Saa ujeedaan, waa kaasa hal garaafaan kusoo shiiday oo maaragta waxa xabkiyaan soo shiidaa, waa kala qaybiyey. Kabacdi qaybta kalena hadda wuu igu soo butaacay asxaabta, fiideoga waa istaajiyey, bababa isha waa buuxiye istiraashada meesha ii taal, soo ma jeedaan, bambababa hal mar igu soo yiriba, yaabka Ilaahay, war maxaa ku dhacay? Alxamdulilah, waa iska kala nadiifiyey. Dhinacaana haddana waxaan soo dhigtay shamaam. Shamaamkan gabar abaaya isoo weydiiso, igu tiri walaal sidee loo shiidaa shamaamka? Aniga markaan Yeman joogo waxaan ku shiidan jirnaa caano adag ah oo Yemanta caanaha shaaxana ay ku darsadaan aan ku shiidan jirnay, aada u macaan. Inta waa yaalaa, hal maraan soo gata oo malayna dukaamada xalaalka soo gatay, aada ugu macaya caanahaas, bal waa soo iibin doonaa. Laakiin hadda waxaan kusoo shiiday waa caanaha caadiga ah iyo wax yaroo sokoraan kusoo shiiday. Laakiin sida saxda oo loo qashay shamaamka insha Allah waa inala wadaagi doonaa. Baastadii waatana, Allahu akbare, isha de isha sambuuskeenina waa kana. Baastadaas maxaan ku irahdaa, maanta waaba iga qabata. Waxaa iri inaa baasta daray ah oo isku rog ah iyo maxaan ku irahdaa hilibkeeda inaan samaysto maanta la kale ma jirto. Beegarkeenina waa kana, saasuu kusoo baxay. Wixii waxaa layidhi ishu kaa cajibiyaa uurkana deeqa, yaa isha wixii kaa cajibiyaa uurka deeqa. Dee janaalka meesha ka qaado, subscribe-ka saara oo leegta saara walaalayaalo. Dadka asaa u wadaan aniga waxa ay dheeryihiin ma jirto, wallaahi alcadiim, jalasnimo igama aha, laakiin dee waa calool xanuun wey, calool xanuun. Anigii koox badan oo meeshaan ku dulman YouTube-ka, Allah nagaaye, alla Soomaalidaay, waana dulunteen, waana dulunteen kuu dhahay, koox badanaa meeshaan ku dulman. Marka dulunka Ilaahay ma jeclee, janaalka sida u dhaama oo subscribe-ka saara. Walaa waa iska qoslaa markaa barankiga 100,000 gaarsiisaan, waa iska qoslaa. Anigana waxaa idhahdaa 50kii kunaa 2 sano 3 sano waxaa leedahay gaarsiiye alla kuwaana, astaakfirullah. War hadhowta aan inii faano, aan iraahda meeshaan anoo keligeeya, anoo sidana, anoo kan ah, aan meeshaan dhac yire oo halkan wax hadhowta aan faan dhagaha iniga jibiye. Walaalyaalow naga daaya baasho, maxaan ku rahdaa, sida ii dhaamo, subscribe-ka ii saara oo maxaan ku afurkayga iska soo diyaarsana, war ma geli karo. Idinkana kheyra ini ogaa, waxbaha saarina, hal xaba haddaad doontana saarina. Maxaan ku xabadeeda timirtaan soo dhigtay, hal xabo sambuus ah, hal xabo maxaan ku rahdaa yaa mala waxayga yarka ah, baastadeeda hadhowta rig isku siinaa. Iscaateen cirka alaa u rido, tiim iscaateen waa ini salaamay, tiim shurba, tiimka shurbada cabaaya cadiska, kheyr aan isku ognay. Bacda Rabadaan iscaateena usoo socda, aniga iscaateen kuma jiro, anaa difaaceega daciif yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, kheyra iniga tegay iyo caafimaad iyo bashbash. Intii aan soo sheegana kaftana aheeday igu qaad.